Baydhabo maanta maxaa ka dhacay? Sidee u aragtay Puntland? Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidee u arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo? Ee Puntland oo baadgoob ugu jirta xubno ee dhanka Puntland ka soo jeeda oo ka qayb galay soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii ee la dahfuray xagee maanta loo daabulay? Maxaa ka jira Al-Shabaab in ay qayb ka ahaayeen magaalada Baydhabo dagaalkii lagu galay ee maanta Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku qabsan gaaray? Waraaskaasoo faahfaahsan ayaan inala wadaagi rabaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub nagu soo bir, hadda hore nagu socotayna waad ku mahadsan tahay. Aan ka bilowno magaalada Baydhabo. Saaka xalay goor 10 saaca ayaa nimankii Cabdicasiis Lafta Gareen weerar ku soo qaaday. Waxaa lagu soo galay markii magaalada ugu horreysay qaraxyo, sida la sheegay ay dowladdu ay sheegtay. Magaalada qayb bay qabsadeen, xaafado qaybo ka mid ah. Dadka maxaabiista ee la hayay waxaa ka mid ah ilaa 30 qof baa ka mid ah oo isugu jira kuwa asbuuc ka hor magaalada Baydhabo ka baxay oo ku biiray dhanka safka Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka baxay safka Aadan Madoobe iyo ciidanka Daraawiishta, saraakiil iyo xubno kale oo askar ah. Waxaa kaloo jirta in baabuurka loo yaqaano tawga ama beebaha loo yaqaano oo Masar ay leedahay oo ciidanka Gorgor hore loo siiyey oo ay Al-Shabaab hore u qabsadeen in maanta lagu soo weeraray magaalada Baydhabo ayaa jirta oo ay dowladdu dib u qabsatay. Waayahay, waxaa kaloo jirta xubno kaloo la laayay oo kamid yahay Shabaabkii iyo isugu jiraan ciidanka Koonfurga Lafta Gareen. Waxaa jira ciidan hadda ilaa daadsan meydkooda oo nooma saamaxayso inaan soo qaadano, warbaahinta looma ogolo oo sababtoo ah waa shuruucda YouTube-kaan ogolayn.
Buluusiya xabaalihii Buluusiya la dhihi jiray ayaa la duminayaa.
Waxaa jirta in ay cabsi khalkhal uu ka jiro magaalada Baydhabo. Waayahay, sidee wax u jiraan? Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Gorgor iyo Haramacad iyo Nisa, ayaa waxay fashiliyeen iskuday la rabay in magaalada Baydhabo ay Al-Shabaab dib oola wareegaan, ayagoo kusoo gabarhayaan shaatiga Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa jirta halkaasi mashaakil waaweyn oo ka socday muddooyinka ugu dambeysay in ay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sida muuqaalada hore afhayeenka oo dhowr jeer uu ku hanjabay magaalada Baydhabo inay dib u qabsan doonaan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay nimankan Cabdicasiis Lafta Gareen ay la hadleen oo ku yiraahdeen iyaka iyo maamullo Soomaaliya ay Somaliland ka mid tahay iyo kuwo kale iyo Imaaraadka ay yiraahdeen waxaan rabaa inayna dejino ood kasoo abaabulno raalli ka ahaada in meelaha ay Shabaabku ay joogaan in la geeyo nimankani. Hase yeeshee waxaa la yidhi oo tababara dib loogu furo lana hubeeyo ayaa loo qorsheeyey, iyadoo barnaamijka hormuud uu ka yahay Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Sidaa darteed waxaa dhacday markaasi nimankan Lafta Gareen waa ay ka diideen arrintaasi. Way diideen, waxayna u diideen, waxay yidhaahdeen annaku way noo sakhiran tahay inaan Baydhabo aan qabsano, keliya waxaan u baahannahay in xagga ideolojiyadda iyo istiraatiijiyadda ciidan waxa naga nusqaansan ama haafka naga ah inaan naga caawiyo. Dabcan waa laga caawiyey, qarax ayaa lagaga caawiyey oo qarax nimankan hore umaysa aqoonin, laakiin sida la sheegaya xaqaa'iqda halkaasi ka jirta ay itibaaxayaan in xalay baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey in lagu dhuftay bar control halkaasi ku yeeshay oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaa markaa daqiiqado kooban ay khalkhal amni ay dareemeen oo ah way yaabeen maxay xagee ka yimaadeen qarxan raaliga ka. Sidaa darteed arrintaasi waxay ka caawisay markaas nimanka reer Koonfur Galbeed waa ay diideen inay Jilib iyo meelo kale nimanka yararka ay degan yihiin inay tagaan, way diideen ayagoo diidan in lagu shaabadayo. Laakiin shaabadaynta hadda way soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi hadda arrintaas waxay ku tiirsan fal argagaxisnimo. Marka hore waxay ahaayeen niman xaqudirir ayay ahaayeen, laakiin markii qaraxa iyo baabuurkan Shabaabka hore ay u qabsadeen ee lasoo bandhigay maanta gaariga beebaha ee dhalinyarada ay ku dhammaadeen ee halkaasi lagu laayay, ee hadda ka hor Caws Weyn miyaa lagu qabsaday iyo meelo kale lagu qabsaday, qaarna waxay leeyihiin maye, meelo kale lagu qabsaday. Isku soo wadoo leh gaariga waa gaari dowladda federaalka Soomaaliya ay hore leh, gaar ahaan ciidanka Gorgor uu lahaa ayuu ahaa, ayaa la qabsaday oo maanta Ilaahay wuxuu qadaray marka inuu gacanta dowladda dib ugu soo laabto.
Sidaa darteed nimankii wixii dhintay iyo wixii la qabtay waxaan ahayn cagahooda ay meesha orod ayay oga baxeen. Daqiiqado kooban ayay meeshaan haystay xaafado kamid a magaalada Baydhabo. Saa darteed Sheekh Aadan Madoobe oo madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda xilka haya loo doortay ayaa wuxuu tibaaxayaa inuu yidhi nimankan horna loogu sheego, la yidhi nimankan kula socday ciidamada kuwa ah la soco waxay yihiin waa niman xaggaasi u dhuunduleela oo halkaasi gacan saar la leh ayaa lagu yidhi. Saa darteed Aadan Madoobe arrintaas wuu iska ilaalinayay. Marka halkaasi waxaa ka jirta marka hadda dowladda federaalka Soomaaliya afhayeenka u hadlay ayaa wuxuu tibaaxayaa ama sheegay oo war-saxaafada lasoo saaray in ay nimankaasi ay yihiin niman argagixiso ku milan, haddana lagu dari doono Cabdicasiis Lafta Gareen lagu dari doono liiska argagixisada, waa sida u dhigaan. Saa darteed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dalbatay dowladda Kenya in Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Nairobi saldhig ama base u ah oo ka soo duulo howlihiisan uu ka abaabulo, kaasoo Imaaraadku ay qayb weyn ka yihiin sida loo fashilin lahaa dowladda Soomaaliya habsame socodkeeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda iyo Somaliland oo qayb ka ah iyo maamulo kale oo hadda aanan sheegi karin sababo jira awgood.
Puntland Aayaheeda waxa ay uga tashanayso oo ayadoo ay maxaan ku idhaahdaa markaas u arkaysay inay difaaceeda iyo maxaan ku idhahdaa dowladnimadeeda ay ku ilaashanaysa ayay soo saareen.
Ayaa halkaasi qayb libaax ka qaatay sida loo weerari lahaa oo nimankaasi laisugu xiray. Saa darteed dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsatay dowladda Kenya oo madaxweynaha William Ruto iyo dowladda dhammaan dowladda Kenya waxay ka codsatay in lasoo qabtaa ninkaas loo soo gacangeliyo inuu yahay, maadaama uu yahay nin argagixisada ku milan, waa say war ku dhigeen.
Wax annaga maxaan ku idhaahdaa wax dhimaan noo ah iyo wax annaga digniin nagu ah iyo wax annaga culays nagu ahna haba yaraatee ma aysan sheegin.
Sidaa darteed dabcan maanta magaalada Baydhabo shaqaaqa culus ayay gashay haddii mar la qarxiyey oo baabuurkii lasoo qabtay oo askar 30 iyo abaaf gacanta lagu hayo oo hadda muuqaalada aad ka dheehanaysaan ayagoo xirxiran aad dheehanaysaan, iyadoo ay jirto rag dhimasho oo ilaa dhowr iyo toban meelaha qaarna waxay leeyihiin waa lix maya, qaarna waxay leeyihiin waa dhowr iyo toban ayay leeyihiin. Wax ka badan dhimashadu intaas ay istibaaxaysaa, laakiin maanan soo qaadan sababo jira awgeed darteed. Marka halkaas arrintaas ayaa ka jira. Marka magaalada Baydhabana heega sare ayaa la geliyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaas jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed. Saa darteed halkaasi howl baa ka dhacday. Waayahay, dabcan hawshaasi wixii kasoo kordhana waa in la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii halkan ka gudubno, waxaan tegaynaa magaalada Xanan Buure ama deegaankaasi ciidamada dowladda Soomaaliya lagu tababarayay oo loo soo xidha tababarkii lana qalabeeyey, sida u aragtaan in la rabo hadda in ay Koonfur Galbeed loo soo qaado, waa si wararka ay leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya in loo soo qaado oo nimankaas soo afjaraan gebigoodaba ayaa la sheegay, sababtoo ah nimankan waa niman dowlad deegaanka marka hore ka imaadeen. Saa darteed waxaana halka kusoo ururiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha jananka ciidamada lugta u sarreeya taliya Khalid ayaa halkaasi isku soo ururiyey. Darteed hadda waxay leeyihiin ciidanka hadda baabuur iyo diyaarada ayaa lagu soo daabulay, gaadiidkoona wadada ayuu soo mari doonaa. Saa darteed waxay doonayaan baa leeyahay dowladda waxay doonaysaa bay leeyihiin in nimankaasi Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen halkaasi jooga iyo afhayeenkooda in ayakoo jeebeysan lasoo qabto ama horey gudaha loo geliyo in laga daba lugeeya ayaa la rabaa. Hataa halka intaan kaga baxno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu laas meesha la yiraahdo Ishag u tegay Gaalkacyo, arrintaasi ayay wejigabax ku noqotay Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni markii uu ku hanjabay in uusan cagaha soo dhigi karin Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo. Saa darteed si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, xaflada ayaa loo qabtay, waa aad ba loo dabaaldegay sidaad u aragtaan muuqaalada. Saa darteed arrintaasi waxay ku noqotay wejigabax. Waxaa kaloo iyada halkaas xusid mudan deegaanka Gaalkacyo dhammaan dadka halkaasi jooga waxay dhammaan isla qaateen in magaalada wax la yidhaha colaad aan laga ogolayn. Siciid Cabdulaahi Deni la yidhahde hal qasha kama siin kartid magaaladaasi oo xabad ama hal xabo ah ka dabcan darhad. Waxaa muuqaalaan soo dhigay waxaa kamid ahaa niman Habar Gidira in yidhahdeen haddii aad hal xabada ah ka baalooto cirka u ganto oon dareeno, waxaad ogaa inaad ka sokayn doonin Garoowe iyo Boosaaso iyo aad ogaanta wixii kugu dhaca. Dabcan Siciid Cabdulaahi Deni laba qorshe isku qabatay. Qodob wuxuu yahay qodobka magaalada Gaalkacyo shacabka degan oo dhan ayaa waxay u midaysan yihiin magaaladaasi inay wax xabada aysan ka dhicin, ciddii ka dhacda in lagu yaaci doono iyo halkaasi horta qorshahaasi waa jirtaa. Qodobka labaad, waxaa jirta beesha Habar Gidir ayaa waxay tiri ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, bal wakaasi haddaad xiniye ay kugu daaban yihiin Bal hal xabadna ha noqotee halkaas. Dabcan ninkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegay magaalada Gaalkacyo, si nabad ayuu ku tegay, uu kuna mushaaxayaa oona caawana ku baryayaa. Dabcan halkaasi waxaa tegay ciidamo trabeel oo isugu jira ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramacad iyo kuwa loo yaqaano NISA ayaa tegay. Waxaa kaloo halkaasi korka ka taagana diyaaradaha qumaati u kacay, helikobtarada iyo kuwa diyaaradaha militariga ee dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya ay ku caawisay ayaa halkaasi gaala baxaya oo u diidan in ay wax. Dabcan halkaas waxaa kaloo diyaarado drone ah ayaa halkaasi jooga oo halkaasi wax ka sawiraya oo howlo shaqo military ka wada. Dabcan wejigabax culus ayay ku noqon Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hanjabay haddii ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka hadduu yimaado in lasoo qaban doono asagoo dulaysan. Warkii waa beentoobay. Ninkii Xasan Sheekh ahna magaalada aad ay. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in maamulka Puntland dhankeeda ninkii guddoomiyaha ahaa, dabcan magaalada Gaalkacyaan ka wadaay, inuu yidhi magaalada Gaalkacyo dhammaanteed waxay hoos tegi doontaa labada maamul, way ka hoos baxaysaa, waxay ku xidhan doontaa buruusiinta, ku xidhan doontaa magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo jirtaa in xubno fara badan oo shacabka reer Puntland oo dhanka Puntland joogay in ay ka qayb galeen oo xag usoo gudbeen una soo tillaabeen xafladda halkaasi ka dhacaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweynayo, in halkaasay ka qayb galaan oo hadda ay leeyihiin. Waa dabcan dadku ma aqaano si loo gudbiyey. Dabcan waxaa leeyahay dowladda maamulka Puntland wuxuu leeyahay xubnahaasi reer Puntlandta ee xagga ka qayb galay waa in lasoo qabto, ayaa waxaa toos baa lagu raadinaya. Arrintaas ayaa jirtaa. Saa darteed arrintaasi dabcan si nabada ayuu halkaas ku tegey. Xanuun buura iyo baabuur ka soo raacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yimaaday magaalada meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Wax dhibana ma jiro. Halkaasi si nabad ah ayay xafladihii soo dhoweyntiisi ayay ooga dhacday. Marka halkaasaa lagu geelqashay. Dabcan halkaasi sida la mooday si aan ahayn baa soo baxay. Dabcan waa horey ayaanu u ogeyn oo aan usii baahinay inay tahay wax la yidhaha jiba tuurasho. Siciid Cabdulaahi Deni hawsha uu wado uu ku saabsan inuu yidhi haddii aad cagaha soo dhigto waan kusoo qaban doonaa. Saa darteed nimankan dabcan maamulkan Galmudugna dee waa dad walaala ah, dadka halkaa degan ma baboonayno in ay islaislaayo oo dhibaato halkaasi ku dhacdo. Dabcan magaaladan qof kasta wuu ka warhayaa in ay dhowr sano ay muddo fara badan, 10 sano ku dhow, in ay dagaal uu ka socday qabiil ahli ah oo waxaa la yidhi sida hadda la sheegayo waa magaalada ugu ayaan daran dhan kaliya, dhanka kalena waa magaalada keliya ee laba maamul ay ka taliyaan oo mid kasba shaqadiisa gaarka uu ka haysto oo heshiisna ku ahaa, shuruucan la dejistay. Daantan Habargidirta degan ee waqooyi bari meesha wax la yiraahdo Galmudug ay haysata, waxaa mushkilada ka dhacdo xagga u tilaabo lasoo qabto, cagsigeeda lasoo qabto, saar dadka laiska kaashado nabadgelyada magaaladaasi oo aysan wax mushkilad iyo caqabad aysan ka dhicin. Waxaa kaloo jirta magaaladaasi dadka waxay ka midaysan yihiin in wax mushkilada waxaa la sheegay mushkilada ay ka dhicin. Dabcan waxaa kaloo la sheegay magaaladaasi dagaaladii ehliga markay ay jireen ee aanada qabay 700 oo qof baa ku dhimata la yidhi, oo si maaragtay aana qabay loo dilay, oo hadda marka wixii loo dilay iyo kii dilay uusan garanaynin, oo aana un qabiil arrintaasi ka dhacay. Saa darteed wixii ka soo baxana, saaxiib yaal, wayn la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ee la wadaaga asxaabta muuqaalka haddii uu soo gaadho oo aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noo socdo, waad ku mahadsan daawashada.